Wafdi ballaaran oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta deeq soo gaadhsiisay iskugu jirta daawooyin iyo agab kale dhakhtarka weyne magaalada Boorama. Deeqdaasi oo ay ka guddoomeen barasaabka gobolka Awdal iyo maamulka isbitaalka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada Boorama. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahisay daawooyinkan ay soo gaadhsiisay gobolka Awdal, waxayna tiri:
Maanta waxaanu isbitaalkan Boorame ku wareejinaynaa qalab dawooyin baanu ku wareejinaa, 64 kartoon oo dawooyina iyo baabuurta bustayaal iyo goyaal iyo maryihii kaneecada iyo baardiyo iyo caw, wixii ay u baahnaayeen isbitaalku muddo ayaanu ugu soo talagalnay. Waxaa naga caawisay iyaguna Save the Children runtii, oo iyaguna alaabooyinkii hayeen emergencyga u hayeen. Markii hore kuwii ay Wajaale ugu talagaleen baanu kala qaybinay, badhna halkan aanu siinay, badhna Wajaale aanu nigeeya. Marka alxamdulilah, maanta halkanaa daranoo Wajaalaa maanta xanuunka ku badan yahay. Dabeedna wixii go'yaal iyo bustayaal ahaa intii badnayd halkan aanu usoo wareejinay. Waxaan jeclahay inaad naga guddoontaan wixii alaabaanu idiin sidno, wixii kalena aynu taladeeda insha Allah, baahidu way badan tahay, insha Allah aynu ka wada tashanno.
Wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo maamulka isbitaalka dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama oo ka dilaacay xanuunka loo yaqaano shuban biyoodka.
Maanta waxaad arkaysaa inuu noo soo gurmaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaanu ka guddoomaynaa qalabka. Qalabkii anna waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha isbitaalka, isagana ku wareejin qalabka wasaaradda maaliyadda inoo keentay. Waxay qayb ka mida ka guddoontay Save the Children, oo iyana hay-ad runtii aad waxay noola qabato gobol ahaan ah.
Runtii waxaan la intii shubanbiyoodku dhacay waa gurmadkii ugu ballaadhnaa ee ina soo gaadhay. Aad baanu kaga mahadnaqaynaa, waanan mataqaanaa ka guddoomaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay wax badan badan inaga tegi doonto.
Run ahaantii wasiir, aad baan kuugu mahad celinaynaa adiga iyo Save kaalmada aad soo gaadhsiiseen cusbitaalka iyo dadkaa xanuunku haleelay. Waa mid loo baahnaa, waana mid wakhtigeedii aad keentay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo waxgarad, iyagoo ka hadlayana waxay hoosta ka xariiqeen.
Baan ugu mahad celinaynaa wasiiradda sida ay damiirkeegu inay sii joogto muddo ay yacna deg deg markay maqashayba au soo damiirkeegu soo kacay, ay u soo dhaqaaqday, ay u soo guurtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Samsamey, jasaakallah khayr, Ilaahay ka jaasaa siiyo.
Mana dhib yara wasiirada qaarkood, wasaaradii bay qaar iska joogaan, laakiin Samsam intaan Hargeysa joogay toddobaadoo maalintaan raadiyey waxa la dhahdaa meel hebla iyo raashin la soo qabanaysaa, meel hebla iyo gargaar u tagta meelaha. Marka iyadana dee waan u ducaynaynaa Ilaahay intaa ajir dembiga dhaafo, waana u mahad celinaynaa gobol ahaan iyo degme ahaanba runtii.
Isku soo wada duubo, Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa intaan deeqda ay soo gaadhsiisay gobolkani Awdal ku joojin, oo sidoo kalena deegaanka Tulli soo gaadhsiisay raashin dhan 350 qoys oo ay ka guddoomeen guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaan kaloona mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wafdigan ay hoggaaminayso iyo guddida taakulaynta qaranka ee la socota. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa ay soo gaadhsiiyeen walaalaheennaa tabaalaysan ee soo guuray ay soo gaadhsiiyeen oo 350 raashina qarbidkan aan gacanta ku hayo iyo anay 500 oo cawo ah iyo booyaddii anay guddida qaranka abaaraha oo lasoo dirayo oo muddo iyadna halkan ka shaqaynaysa iyo dawooyinkii ay maanta u qaybiyeen dhakhtarka. Intaaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Wafarxiyalakii TV-ga qaranka, Boorama.